Calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Soomaali Maxmed ee meel walbaa joogtaanba, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa channelkeennii FCF, fashilinta calan casta fajidooda. Maanta maxaan inoo wadaa? Maanta waxaan inoo wadaa ninkii Muuse Biixi ee guriga Morgan munaafaqadda iyo qabyaaladda iyo wax ku soo karkarin jiray ee ummadda isku diri jiray ee ree hebel baa caynkana, ma ree hebel been xukunka u dhiibna, ree hebel baa saan inoo gelaya, ree hebel baa caynka sidan, wixii uu qarsan jiray uu dadka hoosta guriga Morgan ka soo shidi jiray oo markuu dee ummaddii usoo dhibicda dhegaysan weyday ee fashilmeen isagiina kahina maalin horaa u lahaa Isxaaqow Ciidagale iyo Habriyon Spider nacabadbadbada. Iminka waxay maraysaa inuu isagii toos si badheedh ah dabadda ula soo istaago. Waxaan dhegaystay isagoo shalay jooga Sheekh oo odayaal la hadlaya, odayaashii ku leh. Marna wuxuu leeyahay nimanka xusbiyada musharaxa ka ah qabyaaladda ha joojiyaan, marna wuxuu leeyahay Ciise Muusow waa saas uu dhigay hadalku waa sidaa un. Dee Muuse Cabdallaba wuxuu taageeraa Cereeda, anigana taageero, haddana munaafaqad buu wadaa. Bal ilaa waan dhegaysan doonaa, laakiin intaa ka hor xitaa waxaa fashilantay Cabdilaahi Darawalkii uu ku shaambadinayay jabhadda. Cabdilaahi Darawal oo isbaraxay oo isaguna yidhi: "Waar aniga waa layga dhex toosa, anigu shuqul kuma lihi, waxaan ku hadlana waa garwaay." Marka arkay qaariga xusbigayga taageera markay dee hadleen. Balan yara dhegaysana Cabdilaahi Darawalna horta, deetana ta Muusaan u gudbaya. Kow kow waa laga dhex toos. Somaliland igama geydo, waa runtii, waa runtii, sax. Ee hadli kari waay. Ah.
Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu naqsiga noo soo afjaro, waa lagu howlay iyo waana iska dhammaan insha Allah.
Waka insha Allah waa iska dhammaan doonta. Anyway, wakaa Cabdilaahi Darawal wuu sheegay, wuu isbaraxay. Ninka waxaan watay waa Muuse Biixi, anigu shuqul kuma lihi buu yidhi. Okay, taas intaasaan kaga baxaya. Tii Muuse Biixaan gelaynaa, gadaal baan ka sharaxi doonaa ta kale. Cabdilaahi Darawal dhegeysta, Muuse Biixina.
Tooyin badanna way jiraan oo marna adduunyadu waa tira siyaarad oo toban ma noqoto. Labadaaba waynu ka wada tashan.
Waa sheekh.
Magaalada dadkeeda guudna waa u sheegaynaa, waa uga mahadnaqaynaa. Inta akhyaarta ah ee gobolkana waanu ka wada hadli doonaa, waanu joogi doonaa maanta. Haddaba maanta waxaa intaa weheliya iyadoo cadowgaa badan leh, maantana waxaa jira in uu inagu soo dhow yahay waktigii doorashada.
Kow.
Doorashadu waa inay noo horseedaa inuu dadku isdhex galo, xisbiya la noqdo. Waa inay noo horseedaa dadku inaanu colloobin oo dhabarka isu jeedin ee dadku walaal noqdo oo qalbiga isu furo oo mid ahaado. Doorashadu waa inay noo horseedaa. Doorashadu xasarad iyo colaad hoose iyo faraanfar uma baahna. Fariintaas waxay u socotaa xisbiyada inta maamusha, inta murashaxee kaambeenka galaysa iyo habka ay u maamulayaan doorashada. Kaasaan u soo jeedinaynaa.
Eeg, wuxuu yidhi waxaan u soo jeedinaynaa nimanka musharaxiinta xusbiyada ayuu fariintaa u diray inaan qabyaalad iyo tafaraaruq iyo bahalkan, laakiin dimuqraadiyad isku soo dhoweyn saa noqoto. In yarka bacdina dhegeysta, waa idin tusaya maarta inuu isagu fariin u diray xusbiyadii, isagii haddana gadaal wuxuu ka leeyahay dhegeysta, ismaba dhegeysanayo, waa nin waalan, waa xanuunsanaya.
Dadweynaha
Dhegeysta.
Waxaan u soo jeedinayaa meel wala joogaanba, haddii maanta idinku aad madaxda soo saaraysaan, inaad hubsataan qofka la soo saaraya ma shaqayn karaa oo ma caafimaad qabaa mise ma shaqayn karo, Somaliland ma aaminsan yahay oo dhiigga iyo dheecaan.
Isagu markaa iminka waa kane, ma caafimaad qabaa Somaliland ma aaminsan yahay? Isagu laftirkiisa waxaa loo dhiibay calankii oo Tukaraq ka babanaya, xaggana Ceelaayo gaadhay. Waxaa loo dhiibay Somaliland oo maxkamaddu shaqayso, oo militarigu shaqeeyo, oo boliisku shaqeeyo, oo wasaaraduhu shaqeeyaan, oo dastuurku shaqeeyo, oo baarlamaanku shaqeeyo, oo guurtidu shaqayso. Somalilandna maanta waad aragteen. Marka iyamaa Somaliland hadduu Somaliland aaminsan yahay oo Somaliland dhiiggiisu raacsan tahay, muxuu Somaliland u burburiyey? Muxuu Laascaanood ila de waa reer Laas Somaliland, muxuu u laayey? Muxuu xasuuqo madaafiicda ula dhacay? Muxuu askartii meeday? 500 oo askaraa laga hayaa, 150-ka gaadhoo tiknika laga hayaa. Somaliland ma hadduu jecel yahay, waa Somaliland u burburiyey oo tiknikadaa u wareejiyey? Waay askartii militariga saraakiishii u wareejiyey oo loo haystaa maxaabiis aan loogu haystaa? Waay uu Somaliland kala bar uga soo carar hadduu Somaliland jecel yahay oo Somaliland dhaba hadduu yahay, muxuu Somaliland u kala qaybiyey?
Isagii baan isdhegaysanayn, isagii baa caafimaad qabay in kale aan la kala garanaynin. Hadduu Somaliland aaminsan yahay oo Somaliland ka dhab tahay, markuu Nuux Taani lahaa inta kalena ha raacdo, warna dhaafa, uu Warsangeliga eryayey, muxuu Nuux Taani intuu xilka uga qaado u odhan waaye, warna dhaaf, ummaddii baad kala qaybisee, ciidankii qarankaad kala qaybisee? Hadduu Somaliland isagoo aaminsan yahay, war bal dhegaysta, muxuu ina Kaahin markuu leeyahay Isaxaaqow ciidagaliya Habar Yoonis baa idin nacab oran, war naga tag, wasiirka arrimaha gudaha tahay, nabadgelyada qaabsan, ummaddaad kala qaybinaysa, muxuu uga qaadi hadduu Somaliland jecel? War bal dhegaysta.
Caqliisa ma urayaa mise waa labaclabac?
Aye.
Waana ta ugu adag. Dadkana taasaanu ka saaraynaa. Qabyaaladda dadka Ilaahay buu abuuray oo waa lagu abtirsadaa, mise ma shaqayn karo?
Aye.
Somaliland ma aaminsan yahay oo dhiigga iyo dheecaankiisa iyo caqliisa ma urayaa mise waa labaclabac?
Dhiiggiisa iyo dheecaankiisa ma u shubayaa mise waa labaclabac? Haddii aad adigu aadan labaclabac ahayn oo aad bir adayg tahay, bir adayg aad tahay ood dhiiggiisa Somaliland shubaysid, Somaliland waa kuugu soo celiya. Tukaraq joogtaa laguu dhiibay, Ceelaayo joogtaa laguu dhiibay. Haddaadan adigu labaclabac ahayn oo aadan jilicsanayn, maxaa lagaala wareegay? Sidee 500 oo maxaabiis lagaala wareegay? Sidee 150 gaadhoo tiknika lagaala wareegay haddaadan adigu labaclabac ahayn? Adigaa labaclabac ah. Daahir Riyaale lagalama wareegin, Silaan lagalama wareegin. Adduunkana dagaal soo dhacay lama hayo dad maamul sheeganaya, dowlad sheeganayay, ama ha la ictiraafsanaado maya la ictiraafsanaane, ciidanka gebigiisiba badhna la laayo, badhna lagala wareego, tiknikadina lagala wareego. Tiknikadaadii baa Laascaanood lagugu hayaa. Saraakiishaadii ugu weyneyd, taliyahaaga ciidanka dhiga ku xigay baa Laascaanood lagu hayaa, oo maalin walba inama yar soo sawirayaan oo YouTube-ka soo dhigayaan, TikTok-ka soo dhigayaan. Haye, maadaan labaclabac, ma taasaan labaclabacnimo ahayn? Oo dhegaysta.
Waana ta ugu adag.
Haye.
Dadkana taasaanu ka saaraynaa. Qabyaaladda dadka Ilaahay buu abuuray oo waa lagu abtirsadaa oo la tacaarufo baa layidhi.
Haye, qabyaal.
Laakiin in lagu tarax taga maaha.
Haye.
Odayaasha reer Sheekh oo waayo araga oo nabadgelyada iyo horumarka aad u yaqaano, waxaan leeyahay, annagu waanadiina waa qaadanaa.
Waatan, waatan. Haye.
Mar walbana.
Haye.
Annagu mana tidahdaa sii dulqaata ee bal hadda dee reer Sheekh waa la wadayahay. Horta labada murashaxay siriyada dee Sheekh waa labadaba halka usan aqoon ka
Eeg, reer Sheekh buu iska dhigaya. Xagguu reer Sheekh ka yihi? Daa'uud iyo Siciid Garxajis intay isku jiraan baa Ciise Muuse iyo Sacad Muuse isku jira. Markaasuu doonaya nin Muuse Cabdallah Sheekh u dhashay inuu iskala dhigo, uu yidhaahdo Ciise Muusow, inta Cira u jira deegaanka Muuse Cabdalle ayaan idiin jiraa buu doonaya. Munaafaqadii mar hore muxuu lahaa? Dadka yaan la kala qaybin, dimuqraadiyadda iyo midnimada ha la ilaaliyo. Iminkana qabyaaladii buu hurinaya. Wuuna dhegaysta.
Murashaxiinta miyaa la wada waaniyaa?
Haye.
Cod baa la yidhahdaa sii socda, qolada kalena waa soo socotaana. Waxaa leeyahay reer Sheekhow.
Reer Sheekhow.
Waanada iyo dulqaadka ha u sugnaado labadaba.
Waa loo sinaado. Wuxuu ka wada calaashaan Muuse Cabdalle reerkoodu la socdaaye, Habara walay ama Ciise Muuse aniganay raaca, saasuu ka wadaa.
Mar walba waa qaadayna, maantana waa qaadana, tii horena waa la qaaday.
Aye.
Laakiin dhagahay weli may maqan.
Ha loo sinaado odayaasha Ciise Muusow, ee qabyaaladda ha loo sinaado. Ciraha waxaa la socota Muuse Cabdalle iyo Habar Yoonis, anigana ala raaco.
Soo baqanina dadaan ku baqanina. Dee arrinta u dhexeeya.
Kow.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Eeg, sheekadu intuu waday waa intaa. Ciise Muusow, Ciro waxaa la socda waa Habar Yoonis iyo Muuse Cabdalle, anigana ha raaco. Shir buuna la ballamay. Waa inaad dhegaysteen kale moojiye. Waxaa ku jirtay caawana waan joognaa buu yidhi, waana hooyana wada hadli doonaa. Xalay shirkii uu la galayna waxaa la sheegay inuu ku yidhi Garxajis shalayna waxay ku kaxsanaayeen odaygii ina Cigaal, maantana anigu kaxsan yihin. Ma nimankii shalay ina Cigaal ku kaxsanaa maantana anigu kaxsanaa ayaad cod siin doontaan? Qabyaalad iyo balaayadii uu hurin jiro kasoo guriga Morgan kasoo burburin jiray ayuu xalayna kula shiray. Laakiin de layaab ma laho oo isagoo waddankii burburiyey oo kala barh ka soo cararay oo 500 oo maxaabiista laga haysto oo 150 gaadhi laga haysto ayuu indha adeegiisa nala taagan yahay. Ninka codka doonaya ma labac labacba mise waa bir adayg? Hadduu damiir leeyahay waxaa ummadda lama hor yimaadeen. Markaasuu kaaga daran haddana wuxuu ka sheekeynaya ictiraaf. Ummad dhan oo baasboorkooda shaqaynayo, maxkamadooda shaqaynayso, biliisku shaqaynayo, systemku shaqaynayo, wasaaraddu shaqaynayo ayuu intuu burburiyey ayuu ictiraaf uga sheekay. Dee wuxuu arkay dadka dulinimadiisa. War meesha tan dad ma joogo dee. Bar horaa sheega waa animal zoo. Maaha maamul kama jiro. Hadduu maamul ka jiro ninkaas buu soo hor fadhiisan, madaxweynena uma yeedhan, bar horaa xilka laga qaadi lahaa. Laakiin ishoodu u arkay. Horena waan idigu sheegay car doorashaha qabto. Waxaa la yidhi wuxuu qorshaynayaa maalinta doorashada lagu dhawaaqayo inuu Burco dagaal ka rido. Taa meel kusii qorta, Burco dagaal ka.